Waxaa kamid ah, muxuu ahaa, ilmaha oo hooyadooda oo la joogaan oo kaleeto oo naxariista la u fidinayo oo kaleeto. Badnaan hooyada maanta waxaa ugu xiisa xitaa dee hooyo naxariis ma soo arkin. Taasaa markasta hooyadii u raadiya.
Gabadhan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa waa hooyadeed, laakiin mararka qaar waxay leedahay noloshayda xanuunka ugu badnaa waxaan u maray in hooyaday layga qari jiray, dadkuna ay dhihi jireen hooyadaa magaceed, qabiilkeeda noo sheeg, intay kasoo jeedaa, taas oo xitaa waxbarashadii aan u diiday, iyadoo iska sabool ayaan la noolaa, duruufo badan iyo xanuun iyo sheekooyin way iga sheekeynaysaa. Aabaheed waa noolyahay.
Maya, waxbarasho ma helin. Inta badnaana waxbarasho anaaba muxuu ahaay markii hooyadaada aabi waxaas markii la dhahaa camal iska diida bal in waxbarasho aa galo.
Waa gartay.
Kaas waxaa markii la yidhaho hooyadaa yaabaa magaceed saddexdeed magac sheeg ama qabiilkeeda yaabaa markii la dee hoosaa fiiri jira maba kasaayo maho. Taasaa marka waxbarashadiisa.
Qabiilkeedu way noo sheegtay, waa naag Daarooda oo Mariixaana, hooyadeedna waxay ku sheegtay inay tahay Hawiye oo ay ka tahay Abgaal Daa'uud. Sidaa daraaddeed labadaas dhinacba waxaan ka codsanaa horta muuqaalka inay si gaar u sheergareeyaan, dadka dhiigga Soomaaliyeed uu ku jiro naxariista badan oo muuqaalka ku xiranna inay gabadha garab siiyaan oo murugada iyo urkutaalada ila dhaqaale lagama rabtee ay la qaybsadaan.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka u weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, qalbiga idinka jecelahay, waana idin ognahay wanaagga, sharafka iyo cisiga aad nagula joogtaan. Waxaynu ku soconnaa 1000 qofood oo is helay, dadka tirada raacay waa ilaa iyo 8 ama 7 qofood, 1008 qofood, 1009 qofood ku soconnaa oo ah dad is helay oo qoysaskoodii la midoobay, qaarkood in ka badan 60 sano la baadigoobayey, dibna loo helay, taas oo aan ahayn sheekooyin aan idinkaga sheekeynaya, balse YouTube-keena Ilintir playlistiga farxaddaad ka hari kartaan. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan rajeynayaa in gabadhaana farxaddeeda halkan aanu keenno. Subscribe ayaa laakiin kaa codsanaynaa si muuqaalo badan iyo guulo intaa ka badan aan u gaarno oo aaba baafinta iska soo gabagabayno, dadka dhanba hal mar aan soo wada gelino, ilaan dad badan oo subscribe haysanaa inagu soo bir. Ma taabatay? Saaxiibkaan iga taabo. Ka cumraynta waa lintoo socotaa muuqaalada saciga dawaafka Safiya Maruux Rashiid Masacaashana kusoo diri doono. Soo dhowo marka hore ee magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Waxaa la dhahaa Hiba Cabdinaasir Cabdulaahi.
Hibo Cabdinaasir Cabdulaahi, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waxay sheegtay in halkan u timid baafin ama baadigoobka waalidka.
Haa.
Gabadha kula socota maxay ku tahay?
Walaasheeda waa.
Walaashaa waaye.
Haa.
Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Magaciisa ku maqla waxaa waa Faa'ise Maxamed.
Hooyadaa Faa'ise Maxamed aa ku maqashay.
Haa. Iyo Faadimo.
Aabahana? Aabahana?
Hiba Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamaca la yidhaha.
Cabdinaasir Cabdulaahi Jaamac aabahana la dhahaa.
Haa.
Waayahay, xaafadda ay ka timid degantaa intee waa?
Tan hadda degan ama tan hadda tii hore?
Intee joogtaa ada hadda?
Hadda waxaa joogto Ceelasha.
Ceelash biyaa joogtaa. Markaaga hore intee degnadeen?
Towfiiq biidigeenka.
Ah, Towfiiq dhanka miisaanka dhuxusha.
Haa.
Xigto.
Degneen.
Biyo deegaanka si fiican. Towfiiq xaafadeeda hore waa kala aqaanaa.
Haa.
Waayahay, Yaaqshidaa ka imaatay.
Haa.
Intaan barnaamijka baafinta u gudbin iyo baadigoobkaaga, marka hore aan ku diiwaangelino lambar adi aan leedaho lagaa soo wici karo oo beri haddii dadka baafinta ay xog siinayaan ka helaan, noo sheeg.
01 68 85 66.
Magacee kugu qoran lambarkaas?
Iyadeena magaceeda ku qoran Shariife Isaaq.
Hadda adi yaa la nooshahay?
Ayeeyadee aabey dhashay.
Aa la nooshahay.
Haa.
Waa gartay. Barnaamijka baafinta yaa kaa maqan oo u timid oo aad baadigoobaysa?
Hooyadee.
Hooyada adi ku dhashay.
Haa.
Magaceeda marka lanoogu celi.
Faa'iso Maxamed.
Ma hubtaa in Faa'isa la hooyadaa mise lagu sheegay?
Waa lii sheegay, laba magacay leedahay, Faadimo iyo Faa'iso, labadaasaa ku maqlay.
Faaduma Iyo Faa'iso.
iyo Faa'iso. Haa.
Kee xoog badan oo badi aad u maqashaa?
Faadimada.
Faadimada.
Haa.
Hooyadaa ayaa baadigoobaysaa.
Haa.
Meeqa sanaa jirta adiga?
19.
Goormay kugu dambeysay hooyadaa?
Maba arkinba.
19 sano hooyadaa ma arkin. Waa muddada aad jirtay hooyadaa kaa maqan tahay.
Haa, intaa jiro.
Haa. Soomaali qabiil ka tahay adiga?
Daarood, Mareexaan.
Adiga Daarood Mareexaana tahay.
Haa.
Hooyadaa maxaa lagugu sheegay marka?
Inay Abgaal tahay.
Waxaa lagu yidhi hooyadaa
Abgaal Daa'uuday ka taalidhaa.
Waa Abgaal, waa Daa'uud.
Waa Ciroolo ah.
Saasaa lagu yiri. Aabbahaan waa Daarood Mareexaan ah.
Haa.
Waa gartay. Aabbaha iyo hooyada intay isu guursadeen, guurkooda intuu ka dhaca marka hore oo adigaa ku dhalatay?
Tawfiiqa ku dhashtaani.
Aabi hooyo magaalada Muqdisho is guursadeen, degmada Yaaqshiid, xaafad Tawfiiq, halkaasaa ku dhalatay adi?
Hadda halkaasaa ku dhashtay.
Haye.
Saa ku maqlay isbitaal soosaa ku dhalataa layidhaha.
Haye.
Hooyo aabana wuxuu ahaay dad oo ii kala isguursadeen waaye.
Ii sharax bal.
Macnaha famil ma ogeynin.
Khudbasireed hooyadaa calashaan guur hoos waa nikaax oo dad badan aysan ogeyn.
Haa, oo Haa, soo aabe iga sheegay labo qof le maqaati naga ahayd oo dhaa saxaabteyda.
Labadooda la isfahmeen oo isguursadeen. Labada qofna asxaabi ahayn, famil ma ahayn. Yaab waaye. Taasaa keenaysa marka in hooyadaha la heli waayo.
Aa la waayay, haa.
Waa duruufaha ugu badan amba dhibaatooyinka aan ka digno guurka aan waadaxa ahayn amba aan public ahayn way ka yimaadaan.
Saa.
Hooyadaa familkeeda aabbaha ayuu ka yaqiinay?
Qofka ma kaseen uu dhahay. Soo iiga sheekay.
Hooyadaasay ku weysay, hooyadaa waa miss friend.
Markii ani dhashay ee baxday.
Hooyadaa markay adig ku dhashay
Ee baxday.
ayay maaragtay iska baxday. Ma la furay? Ma carootay? Maxaa sababta hooyo inta gabadheeda ay ka tagtay iskaga baxda keentay? Ma la weydiisay?
Cabsida reerkeeda ka cabsanayso dhan.
Ilan guurka lama ogeyn.
Haa. Cabsi oo reerka ay ka cabsanayso ee u baxdo dhan, markay baxaysana waxaa ku maqlay inay tahriibtay. Ee tahriib ku baxday.
Okay, waxaan rabaa hooyadaa cabsi ay ku baxdaa ku baxdo problem lahaan. Hooyadaa markii la guursaday lama ogeen, uuray qaada lama ogeen, waa dhashay lama ogeen. Macquul ma tahay familkeeda?
Wuxuu dhahay markii saasuu aniga siyaa liigu sheegay le. Ali saasuu dhahay markii isbitaal soosay kugu dhashay, gabar saaxiibadeeda ay soo wacdo oo dhah hiblaayo way dhashay.
Ee kaal cunug soo doono.
Kaal cunuga soo doono. Aaban soo iga sheekay anigu soo doono dhahay iidaa ku keentay.
Marka mushka baxday?
Maya, isbitaalka isla maalintay ku dhashay, isla maalintay soo isbitaalka ka soo baxdo.
Xanuun ahay oo dhanka familka ah. Laakiin aabbaha muxuu u garan waayey maadaama gabadhiisi halkaas uu guursaday, caruur loo dhalay, ugu yaraan reerkii gabadha inuu la xiriiro oo ku yiraahdo gabadhan anaa guursaday, saanay tahay, waa laga heshiin lahaa, ma ogtahay?
Laa sadarkiisa markii aan la dhalay kadib uu baxay.
Hadda aabbaha ma nool yahay?
Wuu nool yahay.
Tilmaamo intaa ka badan oo aabbaha ku siiyey ma jiraan?
Maya.
Makuu tilmaamo hooyadaas xitaa walba?
Adii kuu shabahdaa uu dhahay.
Gabar kasta oo hooyada raadinayso aabaheed wuxuu ku dhahaa hooyada aday ku eg tahay. Waa wax common ah. Ya ma aqaan sababta. Mararka qaar gabadha aabaheed ma u ekaa karto, wiilashana sidoo kale waa. Waxaa iga maqan hooyaday, maxaa lagu yiri hooyada aday ku eg tahay?
Soo dhahay adaa lagugu soo qabanaa uu dhahay.
Waa gartay.
Marka ana hadda waa aqaanaa uu dhahay haddii ma arko.
Hooyadaa caruur kale ma lahayd, ma weydiisay aabaha? Ma soo guursatay?
Maya.
Walaala ma qabi, waxaas ma weydiisay?
Wuxuu dhahay gabar ay ahayd oo dhan markaa guursanaa.
Guurka ugu horreysay ahaydba?
Haa, curadeeda.
Waa yahay. Mar kale magaca hooyadaa nagu celi.
Faadimo Maxamed.
Maxay qaban jirtay makuu sheegay?
Maya.
Magaca kalena?
Faa'iso wuxuu labada magac uu igu sheegto dhah.
Faadimo Maxamed iyo Faa'ise Maxamed labada way sheegatay hooyadaa.
Haa.
Waxayna ahayd Abgaal oo Daa'uud ah Oo Ciroolo ah.
Oo Ciroolo.
Xilligaasna Tawfiiqu guurkiina ka dhacay.
Haa.
Xaafad ay degneed makuu sheegay kii maa jirta?
Maya, taa ku wareersanaaba taasi. Ma ii sheegin.
Waa gartay. Waa yahay. Hooyadaa marka 19 sano ka hor haddii ay tahriibtay, amba way soo laaban kartaa, amba tahriibkay ku dhiman kartaa, ama meesha u socotay tegi kartaa.
Sax.
Haddii hooyo ay nooshahay, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Inay isoo raadiso. Hubkaas baahi hooyo aa qabaa. Markasta muxuu ahaay hooyaday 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 saa u dhahay. Muxuu ahaay.
Waa dareemi karnaa gabar dhalinyara oo hooyad aan la joogin, aabaheed la joogin.
Markasta saa hooyaday u dhahay meel waxaa rajeynaa haddii ay nooshahay inay isoo raadiso.
Waaya. Waan rajeynaa hooyadaa in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan.
Haa.
Waxyaabaha ugu xanuunka badan ee hooyo la'aanta aa ku dareenta maxaa ka mid ah? Oo ku xanuunjiyey?
Waxaa kamid ah Waxaa kamid ah muxuu ahaay ilmaha oo hooyadooda oo la joogaan oo kaleeto oo naxariista la u fidinayo oo kaleeto. Badnaan hooyada maanta waxaa ugu xiisa xitaa dee hooyo naxariis ma soo arkin. Taasaa markasta hooyaday u raadiyaa.
Iyadaa kusoo korisa joogto?
Ayadii soo korisay.
Waa gartay. Duruufaha nolosha aad soo martay iyo koriinshaha hooyo la-aanta ah ee aabo kaa maqnaa inta badan markaan kasoo gudubno, hadda meel aad is leedahay hooyadaa waa u aadi kartaa ma jirtaa?
Maanta dahab aa ka silaaha meel aa u raadiyo waa raadsan lahay mo.
Dadka marku dhahdo hooyadii Abgaal waa maxay ku dhahan?
Hooyadii Abgaal weligay maba dhihin, bal had maalin horaa muxuu ahaay aniga aab wax yar aa murmuranay, kadib wuu ii sheegay.
Maba ogeyn hooyada waxay tahay.
Qof oo hooyaday soo magac qaadayo weligay maba arkinba.
Waa lagaa qariyey. Waa gartay. Hadda maxaa qabataa adiga? Waxbarashadaada, noloshaada see tahay? Wax maa barataa?
Wax ma barto.
Sabab maxaa dhacay?
Gurigaa joogaa.
Iskuul ma aadin?
Maya. Yaraanteeda mar iskool galay, marka kadib ayaa la joogay ayagana kastoo dadka waxaa oo danyarta ama waxba haysanaya.
Waxbarasho ma helin markaas?
Maya, waxbarasho ma helin. Inta badnaana waxbarasho anaaba muxuu ahaay markii hooyadaada aabi waxaas markii la dhahaa camal iska diida bal in waxbarasho aa galo.
Waa gartay.
Kaas waxaa markii la yidhaho hooyadaa yaabaa magaceed saddexdeed magac sheeg ama qabiilkeeda yaabaa markii la dee hoosaa fiiri jira maba kasaayo maho. Taasaa marka waxbarashada iska ay daaya.
Waa gartay. Ma guursato weli?
Maya, gabaraha.
Haddii aad guursato amba xilliga guurka aad gaarto oo kale, caqabada kaaga hor imaan kara hooyo la'aanta ma jiraan? Maslada guurka saameyn ku yeelanaysaa?
Ma jirto, ee anaa waxaa rabaa labadii family inay garabkayga taagnaadaan markaas.
Oo ah dhammaystirnaato.
Aa dhammaystirnaado, waxaa caqabadaas bis leewaa.
Dadka hooyadaa ay ka dhalatay dad badan, qabiil badan waa daawad badan yihiin. Gruubay leeyihiin iyo qoondooyin ay wax iskugu dirdiraan social media.
Sax.
Roole Muuse, haye, haddii aa fariin hawada u marsiin lahayso, waxaan codsan lahaa horta inay muuqaalkan qolalkooda geeyaan, ay isku gudbiyaan.
Ay raadiyaan.
Hooyadaa Hooyadaa waa la heli karaa markaas.
Sax.
Inta badan qabiilo Soomaalida abaabulinaa jiro oo marka baafin loo sameeyo kale oo walaa culimadooda walaa ganacsatadooda ay dadka soo wacaan oo gabadha group hebel keena, sawirkeeda noo soo dir, waana la helaa. Waan uga mahad celinaa oo saakaba culimaa udiin ay soo wacayay dad waaweyn oo gabar Soomaaliyeed oo sheegatay inay sheeqaal tahay oo garab siinayeen. Adigana garabaa lagu siin doonaa oo qabiilka hooyadaa way abaabulinaan doonaan. Maxaa ka rajaynaysaa reer abtiyaasha?
Inay soo raadiyaan.
Inay kusoo raadiyaan.
Oo maanta ay garab ay igu siiyaan inaan hooyaday helo. Rajeynaa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Inay muxuu ahaay meel kasta oo videogeyga ay ku share gareeyaan.
Barnaamijka baafinta see kusoo ogaatay? Adimaa soo helay? Ma lagaaga sheekeeyey? See kusoo heshay barnaamijka?
Wax badanaa barnaamijka aada daabi jiray. Waxaa igu dhiirigeliyay dham inaa oo aa imaado oo ma inta iskeeno, maadaama gabdho badan aan arkayo dadkooda baafinayaan, oo mararka qaarkood hal gabar aa mar la xiriira dham ay dhahday hooyaday maalintaa baafiyey 2 isbuuc kadib waa helay dhahday.
Allahu akbar. Rajaa kusoo gashay marka adiga?
Markaasaa rajay soo gashay.
Haya. Hadda gabaraa jirta oo hooyada aan u baafinay, inkastoo soo laabashada ay ku adkaanayso ma aqaan. Maalin kasta waxay tirahdaa beriyaa imaanaa, beri dambaa imaanaa, beri dambaa imaanaa. Maalmihii kowna ayadoo murugsan oo ordayso oo oynayso noo imaatay. Sababtoo dadka markay wax helaan xoogaa farxadda iyo baashaalka la badanayo. Dadkiina waxay rabaan qofka way ku weydiinayaan heblo hooyadeed ma heshay, aabaheed ma heshay. Waa rajeynayna dadka waalidkood helay oo aan ballanta leena inay imaadaan.
Insha
Adigana farxaddaas ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Waxaa waaye mar haddaa baafinta timid rajadaada 80% way fiican tahay.
Insha Allah.
Ya labaatankaas dhimana duca iyo dadka inay muuqaal kuu sheergareeyaan iyo qalbigaaga inaad nadiif ka dhigtaan ku kabaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo aad noo sheegayso barnaamijka baafinta aa ku daraysa ma jiraan?
Maya. Bisla maanta hooyaday inaa helo bisaa rajeynaa.
Marka lambarkaa igu celi.
Furaha 1.
Furaha 1 waaye.
Furaha 1 68 85 66.
85 66. Magaca iyadana kugu qoran. Adaa gacanta ku haya laakiin.
Anaa haysto.
Mararka qaar waxaa kusoo wacay, ogow dad been kuu sheegaya gabaraa tahay, qof kasta inta aaminta ma iska aadi kartid.
Sax waa.
Waa in waalidkaa usiba aabbaha la tashato. Waa in aad tirahdo hooyada haddii meel lagu ogyahay muuqaalkeeda ha laysoo diro. Haddii dad hooyadaha familkeeda aan ku dhahayaan waa in aabbaha la hadal siiso. Haddii kale dhibaato badan kaaga imaan karto.
Insha Allah.
Taas ka taxadir yaa.
Insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim adoo faraxsan sida gabadhii baafinteeda aad daawatay aad la hadasho hooyada insha Allah hooyadana hesho.
Aamiin insha Allah.
Hay, soo dhawow.
Ilaa door halka noqdo.
Hay, waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka oo rajo farxad leh aan ka rajaynayno inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaah noo rumee yoolka riyada rajada hadafka aan leenahay.
Qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.